Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan? Taasaynu ka hadlaynaa. Horta waxaa jira nin imika oo journalist oo caan oo Israa'iil joogo oo la yidhahda Naur Nirkis, oo ninkani wax ay mujtamacu ka yara muxuu ahaa dhibaato ay kasoo baxday oo siyaasiyiin badanna ay ka hadleen ayuu soo bandhigay. Wuxuu soo bandhigay video AI ah oo uu tusayo dumarka Israa'iiliyiinta ah ee ama wasiirayaal ah ama barlaaminka iyo muxuu ahaa meelaha xukuumadda ka shaqeeya oo dumar caan ah oo xijaabkii xidhan, xijaabka madaxa ayay xidhaan, oo muxuu ahaa intuu AI u sameeyey iyagoo xijaabkii oo dhan ayuu ka bixiyey. Marka dad badan iyo siyaasiyiin iyo xataa wasiir daakhiliya kasoo qeyliyay oo yidhahdey taasi waxa weeyaan waa dhibaato loo keenayo dumarka iyo waxa. Markaasuu yidhahday dhibaatadan aad ka hadlaysiin inaa la keenayo, waxaynu u baahannahay inaynu ka duwanaano Iiraano. Waa inakiin idhahnay Iiraan waxaanu doonaynaa inaanu dumarka xoreyno, marka waxaanu doonaynaa anakuba dumarkayaga inaanu xoreyno. Marka wuxuu soo saaray video uu ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu u dhigayey Farisi, luqad Farisiya, laano dagaalkan halkan kama socdo faqad gantaalayo iyo waxbaa laisku bambeenaya, waxaa socdana mediadaa socoto af Farisi ah ayaa lasoo dhigayayo, ilan dad badanoo sidii aan mar hore ka hadalnay Yahuud oo Farisiyiin ah ayaa jooga Iiraan iyo jooga Israa'iil oo ku hadlaya. Marka mediadana waa laga wadaa. Marka mediada maxaa lasoo dhigay? Waxaa lasoo dhigay video oo laba saddex hablood oo midi ay xidhan tahay calankii Israa'iil iyo midi xidhan tahay calankii Maraykan oo dhexdooda ay taagan tahay mid xidhan calankii qadiimka ahaayee muxuu ahaa Iiraan, oo iyadoo xijaabkii xidhan oo noocay xidhaan maaha, waaba nooc kale macalay xaal way iska soo qorin. Dadkan waxay u jeedinayaan hadalkan, waxaa loo jeedinayaa waa dadkan gudaha iyo dadka Yurub inaa la tuso iyo dadkan muxuu ahaa galbeedka ah, oo leeyahay xijaabkiiba intay u yimaadeen bay xijaabkii ka saareen oo yidhahdeen waanu ku xoreynanaa. Yani waxaa looga jeedaa shacabka Iiraan baa la xoreynaya. Shacabka marka la yidhahdo shacab baa la xoreynaya, waxaad garataa waa kow waxa lagu socdaa waa dumarka. Dumarkaa la doonaya inaa sida ay leeyihiin waa la xoreynaya, yani guryihii baa laga soo deynaya, yani akhlaaqdii baa laga qaadaya, yani diintii baa laga qaadaya. Marka waxay doonayaan inay dadkeenu ay noqdaan, dumarkeenu ay noqdaan dumarkoodoo kale oo aana mustaqbal iyo muxuu ahaa iyo nolol aanan lahayn, oo midba waqtigu doonayo u imanayo, wuxuu doonayo ka dhamaysanayo oo dhaafayo, oo sidaa soconayso ay 10 qof iyo 20 qof ay marayso. Marka markuu video saasaad ninku soo saarteen, anigu videogu muxuu ka duwan yahay siyaasiyiintiinaan ka hadlay, soo maaha? Anigu waxaan doonayaa, anigu hadalkaana kama noqonaya, waxaan doonayaa inaan maca siyaasiyiinteena, maca dadkeena jooga hadda, muxuu ahaa, inaan aniguna dumarkaa xoreeyo. Xataa waxa ku jira, weligiin alihin ma maqasheen, waxaa jira group baa jira, firqad baa jirta Yahuuda oo niqaabsan, niqaab.